بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu muslimiinta muminiinta la dardaarmaya oo kula talinaya subxaanahu wa tacaala inay noqdaan kuwo oofiya ballanta. Maxaa yeelay waa la isweydiin doonaa wax walboo hee qof aad kula ballantay, aad haddaad khiyaantid, haddii kaleba aad ka baxdid. Yani sidaa darteeda xifdu sirna waa la dhahaa cahdiga, sidaasoo kale wuu ku jiraa. Yacni tusaale ahaan qof ay wax ku heshiiseen ama aad ku wada hadasheen, ma noqonaysid qof sirta qofkaasi aad ku heshiiseen ama aad ku wada hadasheen faafiyo oo qofka kale u sheega ama dad kale u sheega. Waxaa xadiis saxiixa ku sugan in Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa warinaya, yacnihi wuxuu leeyahay aabahayga Cumar ibn Khataab, xiina ta'ayamat bintuhu Xafsa, marka Xafsa la furay, yacnihii Cumar wuu soo baxay, yani gabadhiisa Xafse ayaa waxa ay noqotay garoob, waa la furay. Kadib Cumar wuu soo baxay, falaqiya Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, wuxuu la kulmay Cuthmaan. Kadibna facarada calayh, ay facarada yani Xafsa liCusmaan yani bin Cafaan. Xafse ayaa wuxuu u bandhigay Cuthmaan bin Cafaan u bandhigay si uu yani u guursado. Yani wuxuu ku yidhi: gabadheeda waad ogta xaaladeeda, marka inaan ku guuriyaan rabaa haddaad doonaysid. Cuthmaan wuxuu ku jawaab marka: fa anduru fii amri, waan kasoo fakarayaa. Marka muddo ayuu xoogaa jooga, habeene ayaa kasoo wareegatay. Cumar iyo asaga haddana way kulmeen. Marka Cuthmaan wuxuu yidhi: qad badaa lii an laa atasawaj yowmi hada, waxaa ii muuqda inaanan guursan xaaladda hadda aan ku jiro, yacnihi bes yani ayay iga tahay. Cumar oo baxay wuxuu leeyahay marka: falaqiitu Abaa Bakr radia allahu canhu, waxaan aaday Abubakar inaan la kulmo. Kadib waxaan ku idhi: in shi'ta ankaxtuka Xafsa bintu Cumar. Abubakarow, haddaad doonaysid waxaan kuu guurinaya gabadheeda Xafsa ayaan kuu guurinayaa. Marka fasamata Abu Bakr radia allahu canhu. Abubakar marka yacnihi wuu aamusay, ma uunan siin wax jawaab ah. Wuxuu leeyahay Cumar marka: falam yarjic ilaya shay-a, wax haba yaraatee jawaab iguma soo celin, waxba ima dhihin. Oo wuxuu leeyahay Cumar marka: fakuntu calayhi awjada minii calaa Cuthmaan, yani aada ii dhibtay waxna yani aamusnaanta iga aamusay, maxaa yeelay Cuthmaan wuu ila hadlay, jawaab ayuu isiiyey, laakiin Cumarna wuu iga aamusay, yani Abubakarna wuu iga aamusay, arrinta wuu i gubtow leeyahay. Marka mise muddaan kasoo wareegtuu yidhi ilaa uma khatabaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaaba soo doontay Xafsadii radia allahu canha, yacnihi rasuulkaaba soo doontayba. Marka uu soo doontay waa tii uu yacnihi Cumar uu ku mehriyey rasuulka alayh sala slam uu siiyey. Muddo kadib marka falaqiyanii Abu Bakr buu yidhi, marka waxaa ila kulmay Abu Bakr, faqaal, wuxuu igu dhahay: lacallaka wajadta calaya yani xiina caradta calaya Xafsa, markaad Xafsa ii soo bandhigtay waxaa laga yaabaa inaad oo anna kaa aamusay inaad xoogaa ii xumaataan dareemayaa, mise laga yaaba inay xoogaa arrintaa ay yani aadan ka helin inaanan waxba jawaab aan ku siin. Marka Cumar wuxuu yidhi: nacam, haa. Abubakar marka wuxuu yidhi: fainahu lam yamnacnii an arjic ilayka, inaan hadal kuu celiyo arrinta waxba inan yani waxba iguma aysan ahayn, yani maadaama aad wax iisoo bandhigtay, laakiin uu leeyahay waxaan ogaa, kuntu calimtu, waxaan ahaa mid og inuu rasuulka calayhi salatu wasalaam sheegay Xafse, yani uu wax ka sheegi jiray mise uu yanihi sida qof rabo oo kale u hadli jiray, calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Mana aanan jeclaysan an akuuna liufshii sira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, mana noqon mid yanihi jecel ama yani faafiya rasuulka calayhi salatu wasalaam sirtiisa, ee sidaasaan kaaga aamusay. Ee walow tarakaha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulka hadduu ka tagi lahaa, laqabiltuha, waan guursan lahaa. Ma aanan doonin marka inaan sirta rasuulka sheego. Xadiisku waa saxiix, Bukhaari ayaa wariyey. Sidoo kale yani Anas bin Malik ayaa wuxuu yidhi yanihi ataa calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Allah ii yimid, wa ana alcabu maca alghulmaan, anigoo la ciyaaraya carruurta ayaa rasuulka ii yimid. Fasallama calaya, marka rasuulka uu islaamay. Markuu islaamay waan ka qaaday. Fabacahanii ilaa xaajatih, wuxuu rasuulka ii diray xaajadiisa. Marka fa abta'tu calaa ummi, marka hooyadeedaan kasoo daahay, ilaan hooyadiisana way sugaysa ciyaarta markuu dhammaysto Way sugaysa inuu soo laabto, soo ma? Waa ka soo daaho yidhi. Marka falamaa ji'tu, marka guriga markuu yimid macnaha Anas, hooyadiisa way dareentay inuu soo daahay. Waxay ku tiri: "Maa xabasaka? Maxaa ku soo daahiyey, Anasow?" Qultu yidhi, marka waxaan ku idhi: "Bacahanii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam lixaajatihi." Rasuulka xaajadiisa ii dirtay oo xaajada rasuulka ku maqnaa. Waxay igu tiri marka: "Maa xaajatuhu? Rasuulka muxuu kuu dirsaday?" Yani qultu, waxaan ku idhi, yidhi: "Inahaa sir, waa sir." Faqaalat, marka waxay igu tiri, yidhi: "Laa tukhbirna axada bisiri rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam." Ha, rasuulka sirtiisa oo uu aad u doontay cidnaha u sheegin. Marka Anas wuxuu leeyahay, ilaa xadiidka Thaabit ayaa warinaya, macnaha Anas marka wuxuu leeyahay: "Wallaahi low xadadtu bihi axadan laxadadtuka ya Thaabit, laxadadtuka bihi ya Thaabit." Thaabidow, wallaahi haddii aan arrintan aan cid u sheegi lahaa waan kuu sheegi lahaa, ee laakiin waa rasuulka sirtiisa oo hee rasuulka sirtiisa ma faafinayo. Yacnihi hadalkan ama axaadiidtan kana sidoo kale Bukhaari ayaa wariyay, laakiin waa mukhtasar sidaan hadda aan ku sheegayno. Xadiidka intaa uu ka dheer yahay. Yacnihii arrintan waxaan ugu leenaha waxay tahay, ama aan ula jeednaa waxay tahay, inaadan noqon mid wuxuu yacnihi maqlaba hee sheeg sheega. Maxaa yeelay xadiidkii Saxiix Muslim uu wariyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kafaa bilmar'i ithman", qof waxaa dembi ugu filan, "an xadatha maa samic", yani inuu sheego, uu sheeg sheego wax alla wuxuu maqlo. Yacnihii qof ayaad sheekaysateen ama hadal idin dhex maray, ha noqon mid sheega. Haddii uu qofkaasi ku dhahay, macnaha qofkaa doontaad u sheegi kartaa, waad samayn karaysaa, laakiin noqon mid dadka sirtooda ilaaliya. Maxaa yeelay ma ogid qofkan inuu raalli ka yahay inaad hadalkiisa ama arrintiisa inaad qof kale u xustid, inuu raalli ka yahay ma ogid. Waana arrimaha inta badan nagu soo laabta oo ay familada qaarkooda ku kala tagaan. Su-aalahaas oo kale wadaadadu u yimaada inta badan, yacnihii waxaan waxaanu iga sheegay ama waxaan iga sheegtay anoona raalli ka inay, yacnihii hadalkii aan ku siraystay ama aan ku qarsaday hee ayuu sheegay ama ay sheegtay. Marka waa inaad noqotaa qof sirta muslimiinta ilaaliya, una ilaaliya. Maxay? Sida aad u jeclaan lahayd intaada la ilaaliyo, adna qofkan kale tiisa u ilaali biidni Illaahi tacaala. Marka aad sidaas samaysid hee Ilaahay subxaanahu wa tacaala taada u ilaalinaya. Hadba intaad qof dhowrtid wixii aad isku ogeedeen ayuu adna Ilaahay subxaanahu wa tacala taada dhowraya. Sidaa darteeda noqo qof asaga isku mashquulsan, yacni ha noqon qof addoommada Alle ku mashquulsan. Hada wallahu aclam.